Hayntoodu ma sinna oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka isku si wax uguma wada dhiibin. Ilahay baa dadka fadilay. Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq. Midna xoolo badan buu haysta, midna xoolo yar buu haystaa. Dad badan oo xaramkii raba oo xiise u haya oo niyad u haya oo xajkii lacagta badanna awoodi waaye, cumradii rabaatana awoodi waaye ayaa ka faa'iidaysta. Waa dadkaan ugu talagalnay, dadka dakhligoodu uu kooban yahay amba shaqaalaha ah amba waxa weeyaan hayntoodu ay kooban tahay. Sanadkan maxaa inagu cusub? Sanadka horena waynu haaf bilownay, sanadkanna waynu dhammaystirnay. Waxaynu bilownay barnaamijka cuntasiinta muctamiriinta waa la yidhahda icaashada. Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Marka koowaad, Ilaahi baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh awalan wa aakhiran. Marka labaadna mahadda waxaa iska leh dhammaan muctamiriinta ehlu sharafka ah ee jaaniska u helay sanadkan inay ka faa'iidaystaan cumrada fasaxa sanadkeedii afaraad. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan dadka baaqa soo ajiibay, inta waqtigu u saamaxay iyo inta faraha badan leh, intan leeg amba ka badan ee aan u suurtogelin maanta in ay inagala soo qayb galaan, amba gobollo kala fog jooga ama duruufo khaasi ay inaga reebeen. Intaa kadib, warkeenu aad buu kooban yahay, sababtoo ah sidaanu guruubadaba idinku sheegnay, waxaa inala fadhiya oo ku jira, laga yaabaa inay ku jiraan dadka guruubadii maanta baxayay qaar ka mid ah oo laga doonaya madaarka inay 10-ka iyo barhka ugu dambeyn joogaan. Sidaa daraaddeed waynu soo urursanaynaa warkeenna, aad baynu usoo koobaynaa. Qodobada aan ka hadlaynaa waa laba qodob oo keliyaata. Wixii axkaamta cumrada iyo fadliga cumrada ku saabsan culimmadeenni baa inala joogta oo iyagaa inoo sharaxi doona si mugle oo waafiya. Wixii su'aala la qabana laga weydiin doonaa. Anigu ka maamul ahaan waxaan doonayaa un inaan idinla wadaago oona ka wada dharagsan tihiin barnaamijkan aynu ugu taagannahay maanta aynu u fadhinaa. Waxa weeyaan barnaamijka la idhaahdo cumrada fasaxa. Waa cumrada yar ee jaban ee qiimaheeduna hooseeyo een u bixinay magaca la yidhaahdo cumrada fasaxa ee la baxo bilaha December iyo January, oo markii ugu horreysay shirkadda Tawba ay ka daafurtay ama ka hirgelisay guud ahaan dhulka Soomaalida oo dhan, gaar ahaan Somaliland. Hindisahaas iyo hal abuurkaas oo 4 sano ka hor Ilaahay subxaana wa tacaala uuna waafajiyey umaan doonayaa macluumaad yar oo waafiya oo kooban inaan ka idhaahdo. Horena waynu usoo aragnay oo waynu usoo sharaxnay cumrada fasaxu maxay tahay, maxay kaga duwan tahay cumrooyinka kale sanadka oo dhan la baxo, maxay, allahuma salli calaa Maxamed, miise gaara la leedahay. Sanadadii horeynu aad iyo aada uga hadalnay. Sanadkan waxaynu xoogga saaraynaa sidee buu u hirgalay barnaamijka cumrada fasaxu ee aynu waddanka ka bilownay 4 sano ka hor. Maxaa kusoo kordhay cumrada fasaxa sanadkan hadda oo sanadkeeda afaraad ah? Yaa ka faa'iidaystay ama dad intee leeg baa ka faa'iidaystay cumrada fasaxa ama mujtamaca guud ee Somalilandba intii barnaamijkeeni uu socday, iyo qodobada muxuu ahaa ku saabsan wacyigelinta xagga safarka ee muctamiriinta. Intaas aniga kale warkeyga ku kooban yahay, laakiin wixii axkaama culummada ayaan u dhaafayaa. Anigu wixii idaariya iyo nidaamka guud ee shaqadu inoogu socoto ayuun baan dul istaagayaa. Barnaamijkani sidee buu u hirgalay baynu maanta ka bilaabaynaa. Ugu noqon mayno dib maxay tahay cumrada fasaxu, sababtaa cumrada fasaxa macnaheeda waynu ka dharaysanayo, sanadadii horeynu kala qaadanay macnaheeda iyo ujeeddada laga leeyahay. Ujeeddadii laga lahaa iyo macnihii aynu u samaynay ma hirgalay, ma wada dhammaystirmay, mise weli waxbaa dhiman baan doonaya maanta inaan dul istaago. Horta si wanaagsan oo qurux badan buu barnaamijka la yidhaahdo cumrada fasaxa ee qiimaheedu aadka uu hooseeyo uu uga hirgalay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Sidaa wada maqasheen, waxaa noqotay cumro aada loo baxo oo mawsim weyna oo dhammaan waddanka oo dhan laga faa'iidaysto, oo Ramadaantii oo kale ay noqotay oo aada loo baxo noqday, waana ka wada dharagsantihiin. Barnaamijka marka aanu bilaabaynay amba aanu hindisaynay amba qorshahan aanu keenaynay, qorshaha dee qofba mar buu Ilaahay waafajiyaa. Ujeeddada ugu weynaan ka lahayn waxa ahayd cumrada fasaxa in wakhtiga fasaxa dadku ay bartaan oo xaramka lagu soo qaato, in ardayda iyo dhallinyarta da'yarta ah xaramka iyo Kacbada lasoo baro, in waalidiinta lagaga ducaysto, In shirkadaha iyo madaarista iyo goobaha tacliimiga ay ku abaalmariyaan ardayda iyo shaqaalaha, oo ay noqoto jaa'isadii hadiyad shaqaalaha la siiyo, oo shirkaduhu marka sanadkii xisaabta xidhaan shaqaalaha firfircoon way abaalmariyaan. Waxaa laga yaabaa wax ka qiimo hoose, macna ahaan ka macno liita, laakiin ka qiimo sarreeya lagu abaalmariyo. Marka waxaan ugu talagalnay in lagaga faa'iidaysto cumradan qiimaheedu uu hooseeyo oo bilaa fasaxa la baxaayo, dadka lagu baro. Barnaamijka aanu sidaa ugu talagalnay waxaan odhan karaa 80% wuu najaxay, wuu hirgalay. Weli waxaa dhiman 20. 20kaas waxa weeyaan ardaydii iyo yaryarkiibaa weli si aanu doonaynay aan soo gaadhin, heerkii aan doonay weli ma soo gaadhin. Waxaa la rabaa dadka baxaya in qof walba uu carruurta kaxeeyo, oo waxaan ugu talagalnay cumradan sidaad wada ogtihiin qiimaheedu $1000 wax ka hooseeyo wey. Ramadaantii oo kale waxaa laga yaabaa laba qof inay 5,000 ku baxayaan, laakiin hadda $5,000 baa laga yaabaa shan qof inay ku baxaan. Marka ujeedka laga leeyahay waa in ardayda yaryar lagu dhiirigeliyo, hablayo inamaba, oo lasoo baro xaramka iyo dhulka barakayso, doorba qaar la kaxeeyo, doorkan labaad kaxayso, doorka dambe labaad kaxayso, kolba sida waxa weeyaan ay kugu saamaxdo duruuftu. Marka aad baa looga faa'iidaystay sida runtu tahay, laakiin weli inta dhimani waa ardaydii, laanna guruubada markaad guruub walba eegto dadka ardayda ah ee la socdaa weli halkii aan doonaynay waxa weeyaan may gaadhin. Sida kale barnaamijkaasi wuxuu noqday barnaamij waxa weeyaan najaxay oo hirgalay oo dadka oo dhan aad iyo aad ay uga wada faa'iidaysteen. Waxaa kaloo ka faa'iidaystay barnaamijkan dadka hayntooda ma sinna, oo Ilaahi subxaana wa tacaala dadka isku si wax uguma wada dhiibin. Ilahay baa dadka fadilay, wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq. Midna xoolo badan buu haystaa, midna xoolo yar buu haystaa. Dad badan oo xaramkii raba oo xiise u haya oo niyad u haya oo xajkii lacagta badanna awoodi waaye, cumaradii rabaatana awoodi waaye ayaa ka faa'iidaysta. Waa dadkaan ugu talagalnay, dadka dakhligoodu uu kooban yahay amba shaqaalaha ah ama waxa weeyaan haytoodu ay kooban tahay, meeshiina niyadu haya raba inay ka faa'iidaystaan, in ay ka faa'iidaystaan. Sidaa daraaddeed waa cumro iqtisaadiya oo loogu talagalay dadka dakhligoodu waxa weeyaan maxduudka yahay. Barnaamijkaasi si waxaa looga faa'iidaystay mug iyo miisaan leh. Sanadkii aanu bilownay wuxuu ahaa 4 sano ka hor, 2000 iyo waxaanu bilownay 23kii, 24kii uu sanadkeedii labaad ahaa, 25kii uu sanadkeedii saddexaad ahaa, sanadkanoo 26 haddaynu soo gelayena waa dowrkeedii afaraad. Dad baa jiray Ilaahay u fududeeyo afartaa sanabana raacay oo ka faa'iidaystay. Sanadkii koowaad ee aanu bilownay waxaanu ku bilownay 160 qof oo keliya. Barnaamijka cumrada fasaxa markaanu bilownay 160 qof baa baxay sanadkii koowaad. Sanadkii labaad waxaa baxay 280 qof. Sanadkii saddexaad ee hadda kan ka horreeyey waxaa baxay 650 qof. Annaga shirkad ahaan Tooba keliyaan ka hadlaya. Sanadkanna waxaa baxaya 405 qof oo sanadkii afaraada. Mawsim ballaadhan bay noqotay. Marka lagu daro shirkadaha kalena la midka ah inta ay qaadayaan iyo sida cumradaasi ay magaceeda iyo waxa weeyaan mawsimkeeda kor ugu kacay, waxaa laga yaabaa 1500 dad ku dhow ama gaadhaya inay Somaliland ka baxaan. Mayna khayr soo kordhay ahayn? Xaramkii oo la bartay mayna ahayn? Iftiin shirkadda Tooba ay u horseeday waddanka mayna ahayn? Waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, tawfiiq min Allah inuu noqdo cumrada fasaxu mawsim ramadaantii oo kale ah oo diyaaradaha aan la kala helayn. Oo hadda aniga 10 group baan qaadaynaa, 10ka group way buuxaan, shirkadihii kale xataa qaar baa buuxa. Dad baa markay noo yimaadaan ana boos ma hayno koona shirkad kale ii raadi, shirkad kale aad wacaysaa odhanaysaa boos ma haysaa, qof aad geliso may buu ku leeyahay. December way buuxdaa, January way buuxdaa. Waxaasoo dhan waa dadkeennii oo khayrkii u soo jeestay oo cumradii fahmay. Waxaana sabab u ah qiimaha 995 ee cumrada fasaxa ee aanu bilownay. Ilaahi subxana wa tacala uuna waafajiyey, dadkiina waxa weeyaan niyaddoodii iyo himadoodii kor u soo kicisay. Sanadkan maxaa inagu cusub? Sanadkii horena waynu haaf bilownay, sanadkanna waynu dhammaystirnay. Waxaynu bilownay barnaamijka cuntasiinta muctamiriinta waa la dhahda icaashada. Shaqada markaad ku jirto khibrad badan baa ku kordhaysa, wax badan baa faad baa ka soo noqonaya. Waxa weeyaan muctamiriinta meelahay ka liitaan dadku ee dhibaatadu kala socotaa dareemaysaa. Dhibka ugu weyn ee muctamiriinta haysta wuxuu ahaa barnaamijka cuntada, oo Sacuudiga marka la tago cuntadii kharash badan baa qofka kaga baxaya, wabitaali wakti badan ayuu maanta qofka cunto ku raadinaya. Saa daraaddeed shirkadda Tooba waxay daafurtay markii ugu horreysay ee muctamir amba xaaji Somaliland ka baxaya loogu diyaariyo hoteelka uu degayo cunto heer caalamiya oo buffet maftuuxa ah, oo dadka sanadka hor nala socday way arkeen, kuwa sanadka ku cusubna sanadkan bay arki doonaan.
Oo qiimaheeduna aad iyo aad u hooseeyo, hoteelkiisa uu ku helayo. Barnaamijkaasi 100% wuu najaxay, dadkuna ducay ku dareeno, aad iyo aad bay noogu duceeyeen. Laanna dhibka ugu badan dadka wuxuu ka haystay qofku isagoo cibaadaysanayo xaramkii ku jira ayuu ka fikirayaa maanta dhan halkeed cunto ka raadisaa. Waxaa laga yaaba marka qaarkood gaari cuntadii u raaco, marka qaarkood cibaadadiiba inuu kaga mashquulaya. Weliba dadka wada, qofka waayeel wada amba dumar wada amba xaaskii wada amba waalid wada, halkeed cunto uga doontaa, halkeed wax uga raadisaa. Laakiin barnaamijkaasi waa laga nastay, aad iyo aadna muctamirtu uga raaxaysteen. Markuu qofku xaramka ka soo baxo isagoo waxba ka warwaraynin, cashadiisa u diyaarsan, wuu cashaynaya, horuu ka seexanaya. Subaxii markuu masaajidka ka yimaada xaramka ama ka kale kusoo tukado, quraacdiisa u diyaarsan, qadidiisa u diyaarsan, dhammaanbana time iyo waqti bay wada leeyihiin. Marka barnaamijkaas oo sanadkii hore aan bilownay, sanadkana sanadkii labaada, isaguna si fiican oo qurux badan buu ayuu waxa weeyaan uu najaxay. Sidaa daraaddeed waxaan ka dhignay ikhtiyaari. Sanadkan waxaan doonaa ijbaari ka dhigno oo barnaamijka lagu daro qiimaha cumrada, laakiin dadku isku si wax uma wada fahmaan, waana dhibka ugu weyn haddana haysta. Dadku halkan markay joogaan ma fahmayaan. Waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo bilo intan ka yari kaaga baxdaa. Halkaa markuu tago waxa wada nidaamsan oo is wada saaran oo dadkii xaramka kusoo wada lugeeyeen oo dee darkii gelaya uu arko, isna dabadda u baxayo cunto uu raadinayo, ayuu imika igu dara. Waa imika laguma dari kare, waxaan system nidaam bay ku socdaan. Hargeysaa laga soo diraa, faleedkuu la socdaa, madcan baa loo gudbinayaa, liis baa lagu keenayaa, hadda meel lagaaga dara male. Goor aan waxba laga qaban karin qofka odhanaya igu dara. Marka sanadada dambe insha Allahu tacaala taqyiimka guud ee cumrada ayaan ku dari doonaa. Intaa waxaan ku darayaa oo muhiima customerka iyo dadka dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba ay tahay inay ogaadaan, maadaama oo annagu aanu ka mid nahay shirkadaha ugu waaweyn cumrada ka shaqeeya, bal aanu shirkaddii ugu horreysay ee cumrada Somaliland ka bilowda aanu nahay, wadciga aad baanu ula soconnaa. Marka waxaan doonayaa inay dadku ogaadaan oo jamhuurku ogaadaan oo dadweynaha oo dhan ogaadaan, anigoo ku hadlaya weliba magaca shirkadaha oo dhan ka shaqeeya cumrada, Disembar bilaha la yidhahday January culays badan oo jaam badan baa ka jira magaalada barakaysan ee Maka iyo Madiina labadaba. Hoteeladii baa isbedelaya, diyaaradihii baa isbedelaya. Culayskan markii barnaamijkan qiimaha loo sameynayay 9FF lasoo ururinayey iyo maanta wadciga jira aad buu kala duwan yahay. Saa daraaddeed waxaan jecel lahay inay dadweynuhu nala fahmaan haddii sanadada dambe isbedel yimaado xagga qiimaha, inay la socdaan. Wax anagu aan la dhimin maaha, waa wax nagu soo darriyey oo hoteeladii mararka qaarkood aan laga haynbaba, adduunka oo dhan baa laga. Marka sanadkan waxay soo bisha keliya xaramka waxaa imanaya 1.6 million, 2 million, 3 million. Waa la socotaan warbaahinta, waa kala socotaan. Hal bil amba 2 week baa laga yaabaa 3 milyuun ay imanayaan. Saddexdaa milyuun badda hotel bay rabaan. Decemberna waa bilihii fasaxo, wax walba ay kor u kacayeen oo qaaliyoobayeen. Saa daraaddeed sanadkan aad bay wax walba isku bedeleen, laakiin shirkad ahaan waxaanu fadilnay halkii aanu kaga noqon lahayn customerka iyo mucamalada inaanu annagu wixii culays nagu yimid aanu waxa weeyaan kabno oo aanu waxa weeyaan dhammaystirno. Laakiin sanadaha dambe way khayri doontaa insha Allahu tacaala. Sanadaha dambe khayr iyo wanaag baa la filaya haddii Allah wada ogolaado. Intaa markaan kaga baxo warbixinta guud ee cumrada fasaxa ee jaban ee December la yidhaahdo, macluumaadkeeda waa ka wanaagsan tihiin. Intaa aan kaga baxo waxaan u gelayaa barnaamijka safarka si dadka maanta dhoofaya aan u fasaxno oo waxa weeyaan ay u gaadhaan barnaamijka safarka. Kolley waa ka wanaagsantihiin oo safarka inaan baxna waa safar cibaado, safar dalxiis maaha, safar ganacsina maaha, cibaadaa loo socdaa. Cibaado marka loo socdana dee hawlo badan bay inooga baahan tahay, sabir iyo dulqaad bay inooga baahan tahay, isku tanaasul bay inooga baahan tahay. Wax walba waa la iska ilaabaya. Diyaaradaha la raacayaa 10 group baa hadda cumrada fasaxa sanadkan baxaya. Guruubada qaar waxay raacayaan diyaaradda Fly Dubai oo Madiina toos uga degayaan markay Dubay sii maraan. Guruubada qaarna diyaaradda Daalay raacayaan oo toos bay uga degayaan Jidda, kadibna Madiine waxay ku tegayaan baabuur. Intaas ku kala duwan yihiin. Qolana Madiine baabuur bay ku tegaysaa, laakiin Jidday 2 saacadood bar ku gaadhay. Qolana Dubay bay sii martay, laakiin Madiinay toos uga degaysaa. Saasaa lagu kala duwan yahay. Shirkadda Toba maxaad xaq ugu leedahay? Waa inaad og tahay shirkaddan waxay kaa iibisay oo aan hadhow toole waxaan packageka kugu jirin oo aan qorshaha kugu jirin aan shirkadda kula xisaabtamin. Shirkadda iyo adiga maxaa idin dhexeeya? Shirkadda adiga waxaa idin dhexeeya caqdiga qof walba uu arkay oo xafiiska yaalama gurmada la soo geliyey ee qofka iyo muctamarka u dhexeeya. Shirkadda waxay kaa iibisay package ka kooban fiisi, tigid go and back xaramka ku tagto kaga soo noqoto, hoteelkii Maka aad degaysay oo 12 maalimood, hoteelkii Madiina aad degaysay oo 2 maalimood, transportationkii aad raacaysay, gaadhigii Maka, Madiina, madaar, ziyaarad, meel walba ku geynaya, iyo culummadii ku hagaysay ee camalka kaa saxaysay ee Madiina hadday noqoto Iyo Maka hadday noqoto, meel walba gacanta ku haysay, wax ku tusaysay, ku tilmaamaysay, ku toosinaysay. Intaasaa packageka lagaa iibiye uu yahay. Wixii ka dheeraad intaas ah, haddiiba lagu sameeyo, shirkaddu ay kuu samayso, waa tafadul iyo ixsaan min ashari.